Xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka hadlay musharax ugu xidhay magaalada Hargeysa. Musharaxiintan xisbiga UCID laga xidhay ayaa waxay kay leeyihiin Cabdilaahi Xasan Xirsi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen oo ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Waxaana xadhigga musharaxiintan xisbiga UCID ka hadlay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo laftigiisu ka mid ah musharaxiinta golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodijeex.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, shacabka reer Somaliland waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, bishii khayr qabtay. Ilaah uga mahadnaqnaa inaynu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan. Acmaasha wanaagsan ee soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo muxuu acmaasha kale wanaagsan ba Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana watacaala inuu naga aqbalo. Waxaa Ilaahay uga mahadnaqanaa inuu raxmaadkiisii inoo bilaabay oo runtii roobkii gugi inoo bilaabmay meelo badan oo Somaliland runtii ka da'ay. Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Mar labaad, haddaan xisbiga u cidnahay, waxaan halkan bulshada maanta Somaliland la wadaagaynaa runtii tacadiyo badan iyo muxuu ahaayey xarigyo badan oo xisbiga UCID musharaxiin badan uga tartamayey ay runtii si bareer ah oo ulakac ah ay xukuumaddu maanta ay runtii dee ay u geysatay, iyadoo markaa shaarkii dowladda isticmaalaysa. Wasiiro badan oo runtii xukuumadda ka tirsan baa musharaxiin badan oo xisbi ka tirsan si gooni ah u beegsanayay, oo qaarkoodna maanta jeelalka ugu jiraan oo aanan garanayn wax allaale waxay ku xidhan yihiin. Qaarkoodna jeelasha si loo torture gareynayay ee loo pressure gareynayay inay ka tanaasulaan musharaxnimada ay ka sharaxayn xisbiga UCID, jeelka gudihiisa waraaq laga saxeexay oo ay maanta suuqa joogaan, oo runtii ah dee wax maanta inagu cusub oo dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodka Somaliland iyo muxuu intaynu doorashooyin soo jirnay wax ku cusub oo nagu soo kordhay ah, oo ah runtii inay maanta ay dee xukuumadda ay ku tallaabsatay oo xisbiga UCID ay tahay runtii xisbiga ay target garaysanayeen ee musharaxiinta ugu badan runtii ay laga xidhay. Waxaa ugu dambeysay 22-kii bishan oo ahayd Khamiistii dhoweyd in musharax ka tirsan xisbiga UCID oo ka sharaxan degmada Berbera oo ahaa magaciisa Cabdilaahi Xirsi, isaga oo aas ka yimid, muxuu ahaaye in ciidamada dowladdu runtii ay muxuu ahaye sidii oo ay nin argixiso yahay laba baabuur oo aariyo intii ka wareegtay ay qabatay, kadibna markii dambena ay ku soo xidhay saldhigga dhexe. Waxa ayaan darro ah in ninka musharaxa ah lagu geliyey xitaa ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Maanta waxay tahay muxuu ahaye Axad, ilaa hadda aan maxkamad la keenin. Sharcigana wuxuu dhigaya qofka muxuu ahaye maxbuuska in 24 saacad gudahood maxkamad la horgeeyo ayuu dhigayaa. Taasi waxaa ku tusaysaa waxa ka lagu xidhay qol gooniya lagu xidhay oo madow, oo waxaa loo diiday ehelkiisa inuu arkaan. Xisbiga UCID waxaa loo diiday xitaa inay soo booqdaan oo ay wareystaan. Mas-uuliyiin kale oo xisbiga ah oo tegay iyagana waa loo diiday. Qofkii sidii magaranaysaa uu dembi weyn oo uu qaran ka galay oo argagax leh ayaa runtii dee qol madow lagu tuuray. Waxaa kaloo intaa daba socota in markaa hadda dad gaar ah iyo ehlo gaar ah ay markaa runtii haddana loo sii deynayo oo ay leeyihiin haddii kale istanaasul oo musharaxanimada ka tanaasul, haddii kale halkaasaad ku dhammaysanaysa, oo markaa torture oo runtii iyo muxuu ahay cagajuglayn iyo handadaad lagu hayo oo aan maanta aan dee dalkeena aan u munaasib ahayn in ficilada caynkaas oo kale ay sii socdaan. Waxaa iyadana xusid mudan, komishinka doorashooyinka qaranka iyo xisbiyadu qaranku waxay kala saxeexdeen code of conduct bishii dhoweyd oo markaa oo kala hagaya musharaxii muxuu ahaye saddexda xisbi iyo dee hanaanka ay u kala howlgelayaan, iyo xeerarka doorashooyinka, xeer 91 oo qeexaya qof kasta oo commissionka markuu commissionku qodobada ka mid ah waxaa ka mid ah marka komishinka doorashooyinka qaranku uu shaaciyo liiska kama dambaysta ah ee musharaxiinta, inay musharaxiinta xisbiyada dhammaantood ka tirsanay ay leeyihiin xasaanad gooniya oo aan la xidhi karin, la handadi karin, la soo dacweyn karin, ilaa iyo ay faldambiyeed dee ay muxuu ahaaye xadhig ku madaysan karaan ay gacanta kula jiraan. Waxaana si wanaag musharaxa ugu dambeysay 21-kii bishan Abril oo ahayd Arbacadiina soo dhaaf, komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu faahiyey uu si kama muxuu aha kama dambaysta si rasmi u shaaciyey liiskii kama dambaysta ahaa ee gooba dhammaan Degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland musharaxiinta uga tirsan mise la shaacay. That means wixii 21 ka dambeeya ay markii liiska shaacin komishinku, musharaxna lama xiri karo oo wuxuu leeyahay xasaanad gooniya ayuu leeyahay. Cabdulaahi Xirsi wuxuu ka mid yahay musharaxiinta xasaanadda leh ee aan la xiri karin lana dacweyn karin haddii aanu dembi gacanta kula jirin. Waxaana noo cad oon xisbi ahaan halkan bulshada reer Somaliland u caddaynaynaa in xildhibaankaa sharax musharaxaa xidhani aanu wax faldambiyeeda gacanta kula jirin markii la xidhiyey. Aas buu ka qayb galay, nin ehelkiisaa geeriyooday, isagoo aas ka soo noqdaba markaa ciidanka markaa ay qabteen. Waxaan u arkaynaa tallaabo qaldan oo runtii kuwii hore xisbiga lagula kacayay ka mid ah. Waa musharaxii shanaad ee xisbiga laga xidhay. Waxa ilaa hadda xabsiga ku jira Sheekh Ibraahim oo ah xogeyaha diinta iyo awqaafta xisbiga UCID, isla markaana ahaa musharax ka tirsamay golaha Maroodi Jeex oo ilaa alaan isaguna jeel ku jira, maxkamadda aan la horkeenin. Waxaa iyagana ka horreeyay musharaxiin kale oo la xidhay oo qaarkood waraaqa laga seexay oo iyaguna musharaxnimadii hankoodii markii la toojargareeyey ee la bashargareeyey ee dowladda u caga juglaysay iyaguna runtii ka tanaasulay hankoodii, oo runtii wala rag mudan oo muwaadiniin reer Somaliland xaq u lah inay dadkooda dalkooda wax u qabta ahaayeen oo muxuu ahay han siyaasadeed lahaa ayaa maxaad UCID iskaga sharaxdeen awgeed loo xidhay oo loo tanaasuliyey. Waa dhaqan ugu cusub oo siyaasadda Somaliland ku cusub. 20 sano ayaa dimuqraadiyadda Soomaaliya hanaanka xisbiyada Somaliland jiray. Doorashooyinku tan oo kaliya may ahayn, doorashooyin hore badan baynu soo galnay, golaha wakiilada mar horeen galnay, deegaanka laba jeer horeen galnay oo markii saddexaad aan qaban doono. Wax inagu cusub oo siyaasadda ku cusub yihiin. Waxaana waxday sii socdaan oo hanaankeenan sharci kutumashada ah sii socotana dalkeena cawaaqib xumo ayay horseedi kartaa. Waxaa jira oo iyaduna runtii dee iyaduna wax laga xumaada ah, rag wasiire ah iyaguna inay had iyo habeen iyaguna heegan ugu jiraan inay musharaxiinta aba reeruhu ka soo tirsan yihiin xisbiga Kulmiyo kale ka sharaxaan oo xisaabtii kale ay beegsanayaan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maanta oo ay doorashooyinka nagu soo fool leeyihiin oo kambeynka nagu soo fool leeyahay oo muxuu ahaayey Somalilandna maanta doorashadaasi ay u keeni karayso sumcad iyo muxuu ahaayey wanaagsan ay u keeni karayso, oon ognahay waxyaalaha gees ka socda, Itoobiya dagaalada ka socda, Soomaaliya inayna ilaa hadda aanay ku heshin iyaguna hanaan ay doorasho ku qabsadaan, Somalilandna ay maanta si nabadgelya oo xor oo xalaal ah ay u diyaar garoobayso inay doorashooyin iyo jid wanaagsan oo aynu inoo horseedoona aynu qabsanayno. Waxa haddaba ayaan daraa in arrimaha ficilada caynkan oo kale soo noqnoqonaya ay bar madow ku noqon doonto Somaliland iyo doorashooyinkeeda. Komishinka doorashooyinka qaranka waxaan ugu baaqaynaa, xisbiga UCID haddaan nahay waa hay-ad madax bannaan, waan la shaqaynaa, waan ku kalsoonnahay. Arrimahan waxaan dhacayay oo dhanna mid walba shir walba waan ka yeelaynay, mid walba miitinaan kala gelaynay, mid walba waan ka wadashanay, caad kama saarna, way og yihiin, iyagana barashar baa lagu hayaa. Komishinka waxaan leenahay wixii horeba iskaba dhaafo, musharaxa maanta xidhan ee xasaanadda leh ee liiskiisii kama dambaysta aad shaaciseen ee bulshada caalamka o dhan ku baahiseen ee cid kastaa og tahay ee xasaanadda leh, tallaabo sharciya ka qaada oo hay-adaha amniga u sheega oo si deg deg ah muxuu ahay in loo sii daayo oo markaa musharaxaasi dee uu tartankiisa ka qayb galo. Runtii ayaan iyagana komishinka u furaynaa inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan iyagoo waafaqaya xeerka iyo sharciga inoo dejisan. Xisbiyada iyo komishinku xeer ba ay ku wada shaqeeyaan, sharci baa u yaal ku shaqeeyaan, sharcigaa inoo wada dhaqan isu dhigayay idinkoo raacaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaydin runtii dee tallaabada sharciga ee waafaqsan ka qaadaan oo musharaxaa si deg deg ah u sii diisaan. Liiskiisa cidna ka saari mayso, xitaa hadduu tanaasulo bedeli kari mayno, qof kale ku bedeli karma, way xidhantay. Xitaa haddii uu tanaasulo oo la barshargareeyo wuu ku jirayaa magaciisu, saambuuse laga eedaamo weeyaan xadhigiisaasi. Maanta xukuumadna wax u qaban maayo, nimanka eryanayna wax u qaban maayo, waxna ka tari maayo. Muxuu ahaayey liiskana ka hadhi kari maayo oo liiska uu ku jiriyay. Marka waxaan leenahay komishinka tallaabada sharciga waafaqsan Ka qaada oo muxuu ahaa ninkaana xorriyadiisa si deg deg ah ha loo sii daayo, idinka oo waafaqaya xeerarka iyo sharciyadda inoo yaala, sharcigaana ummadda kala hagaa. Ilaah waxaan ka baryayaa subxana watacaala inay nabadgelyo ku gaadhno.